Hay'adaha ammaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen Cabdikariin Cabdulaahi Ciidle oo 42 sano jir ah, kaasoo dowladda Maraykanka ku eedeysay inuu door muhiima uu ku lahaa musuqmaasuqii weynaa ee ka dhacay barnaamijka quudinta mustaqbalka carruurta. Sida ay sheegtay waxda cadaaladda ee Maraykanka, Cabdikariin ayaa la qabtay 25-kii Juun 2026-ka kadib muddo uu baxsad uu ku jiray. Dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay inuu dalka ka cararay si uu ugu fogaado maxkamadeynta. Dacwadda ayaa sheegaysa in Cabdikariin uu ka tirsanaa shaqaalaha barnaamijka quudinta mustaqbalka carruurta, halkaas oo lagu eedeeyey inuu qaadan jiray laaluush iyo lacago dib u soo celin ah si loo ansixiyo xarumo si been abuura ugu faa'iidaysanaya barnaamijka nafaqeynta carruurta ee dowladda federaalka ee Maraykanka. Sidoo kale, dacwad oogayaasha ayaa ku doodaya inuu samaystay shirkado iyo xarumo magacyo kala duwan wataa, isagoo si been abuura u sheegay in maalin kasta cunno ay siiyaan kumanaan carruura. Lacagaha la helay ayaa la sheegay inuu mariyey shirkado been abuur ah si uu u qariyo halka ay ka yimaadeen. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa sheegtay in ka badan 5 milyan oo dollar oo ka mid ah lacagihii musuq maasuqa lagu shubay akoono lala xiriirinayo shirkado uu samaystay. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa ku tilmaamay Cabdikariin inuu ahaa shaqsi muhiim ah oo ku lug lahaa mid ka mid ah kiisaskii musuq maasuqa ugu weynaa ee taariikhda gobolka Minnesota, iyagoo xusay in qabashadiisa ay muujinayso in qof kasta oo lagu eedeeyey khiyaano dhaqaale uu wajihi doono cadaalad meel kasta oo isku dayo inuu ku dhunto.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.